Odayaasha iyo waxgaradka beelaha bariga gobolka Sool ayaa ku eedeeyay Somaliland inay jebisay islamarkaana aanay fulin heshiis ay la gashay bartamihii sanadkii hore beelaha bariga gobolka Sool iyo Sanaag. Sidoo kale odayaashan waxa ay ku eedeeyeen Somaliland inaanay daacad ka ahayn dhexdhexaadinta labada beelood ee ku diriiray koonfurta gobolka Sool. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in heshiisyadii ka dhacay magaalooyinka Oorbogeys iyo Adhicadeeye ay fuliyeen dhankooda, balse ay ka baxeen maamulka Somaliland.
Shir jaraa'id beelweynta Maxamuud Garaad uu dhammaan waxgaradka beesha, culamaadudiinka iyo codkarkaba. Waxay si mug leh beelweynta Maxamuud Garaad u dhaliilsan tahay fulinta heshiisyadii isdabajooga ahaa ee lagu kala seexday Awrboogays iyo Adhi Caddeeye, kuwaas oo dhex maray beelweynta Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland oo aanay ka qabsoomin wixii lagu heshiiyey, iyadoo loo tirinayo inay waxba ka socon waayeen dhanka xukuumadda Somaliland. Talabaad waxa weeye heshiisyadii dhex maray beesha Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga si dadka deegaanku u maalgashadaan dalkooda, loona sameeyo dhiirigelin, cashuur dhaaf, fududayn iyo soo dhoweyn. Haddii ay sidaa ahayd, xukuumadda Somaliland waxay ku abaalgudeen inay xanibaad ku sameeyaan shirkadihii aasaasiga ahaa ee ka howlgeli jiray deegaanada Dhulbaante, Buuhoodle, Laascaanood ilaa iyo Sanaag ee ay maalgashadeen hantidoodana geliyeen dadka deegaanka deegaanada u dhashay. Waxaana ciidamada Somaliland xoog ku hor istaageen xariga internetka shirkadda Goolis ee ku socday magaalada Laascaanood. Waxaana weeye qodob wax ka hor imanaya qodobada aasaasiga ah ee Qaramada Midoobay. Ay shaqaalihii ka shaqaynayay ee u badnaa dadka abaaraha ku soo barakacay iyo qalabkii lagu shaqaynayayba intii ilaa iyo maanta ay bilicda taagan yihiin. In wafdi ka socda xukuumadda Somaliland lagala hadlay taariikhdii u dhexaysay 27-kii bishii 12aad ilaa iyo 31-kii, waxayna ballan qaadeen inay la noqonayaan arrintaas wax deg degana ay ka qabanayaan. Ilaa iyo maantada aynu joognan aan wax jawaaba laga hayn. Qodobka saddexaad waxaa weeye waxaa deegaanka gobolka Sool ka dhacay colaad aada u weyn, taasoo dhex martay labada beelood ee walaalaha ah oo ay ku naf waayeen ku dhowaad 100, intaa in ka badanna ku dhaawacmeen, keentana barakac baahsan oo dad iyo duunyaba leh, gaadhayna in laysla soo galo magaalada Laascaanood oo laga seexan waayay rasaasta habeen walba dhacaysa. Xukuumaddu waa ku guuldaraysatay inay soo afjarto xabadda iyo rasaasta.
Somaliland qayb iyo xukun, qayb iyo xukun. Waxaanu leenahay Somalilaney, waxaad doonaysaan baanu doonaynaaye, haddii aad dan iyo wada hadal haysaanna soo dhowaada, haddii aadtan waxaad ku soconaysaan aad ku socotaanna cidladaa dalka taalbadh baad leedihiin, waxaad leedihiin ka joojiya. Dowladda Somalilaney, maamulkaasow dalka ama daldani kaa haysta ka dhig ama dalad ka baxdaan ka dhig. Ummad baanu nahay, waxbaanu kala garanaynaa, dhaqan baa jira. Inaanu waxaad doonaysaanna waa doonaynaa, waxaad jeceshiinna waa jecella, darisnimadiinna iyo dadnimadiinna midnana ma aanu diidin. Waxa dabka ololinaya oo haddeerta hor socdaa oo maalin walba qolo iska hor keenaya waa maamulka.
Waxaanu ka cabannay oo u dana sheeganay kaybel yar oo ka soo lugeeyey Garoowe oo gambadho taagan oo 100 kilomitir xagta Somaliland ku jira oo qodan oo soconaya ciidanka Somaliland joojiyey. War intaa naloo sii daaya ilaa Laascaanood baanu yidhi. Waa codsannay. Dukumentiga hore la kala seexdeen baacamuusa kuxoryahay baa ku jirtay. Kaa dambena waxaana la wadi ku soo warcelina waa naloo aamus.
Shirkan jaraa'id halka ku haysa maanta waa fariinaanu dirayno. Haddaad tashateen waa tashanaynaa, haddaad maaranteen waa maarmaynaa, waa idinka maarmaynaa. Somalilandna cidina nooguma hanjabi karto.
Mana suuro gelayso dadka ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa halkaa in lagu hor fadhiyo, ma suuro gelayso.
Hadday Somaliland ku tala gashay, halkaa ha fadhido ama cid kale ha wado.
Arrinta cable-ka inta halka fadhidaa leh, dadka deegaankaa leh, waa hantidayadii iyo ganacsigayagii. Magaalada qarkeeduu taagan yahay, sharcigiina wuu haystaa, shirkaduna deegaanka oo dhan baana laga leeyahay, kana sharci garaysanta.
Xabadda Laascaanood dhaqaalo iyo siyaasiyaba inuu duldhigo oo awood ciidan wax kaga qabto oo uu kaga qabtaan ugu baaqaynaa. Muuse Biixi oo musharax madaxweynaha cunsuriyadda inuu joojiyaan ugu baaqayaa. Hadduu cunsuriyad keeno oo uu dadka qabiileeyo oo uu miidiyaha bandhigo, waa laga dareeray tiifiyada. Waxa weeye nin walba nin baa xigo ula dhashay.
Maymuun Cabdiraxmaan Muuse, Maymuun Hiddo Dhowr, Somali News TV, Laascaanood.